Mid ka mid a dhalinyaradii garoonka imaaday buu ka mid ahaa maanta. Runtii waa yarka mataqaana yani asxaabta ka mid ahaayo. Haddaan fanaanada la gaaro dhammaantood waa jeclaan lahaa inaan la wada gaaro. Runtii aadan ugu faraxsanayo midka yari, maadaama fanaanada tiimka markii hore ay ahayd aan siiyey, fanaanada tiimka ay ahayde, yacni haddaa maadaama fanaanada tiimka ay ahayd midii aan mataqaana kusoo shuqulay Turkiga oo aan watay baan yarka yar u siibay. Waxaan diidayaa yarka inuu mataqaana yacni iga yaraa waxaysmo oo iga calol xumaado, maadaama fanaanada uu qaatay oo laga celiyey. Nin baa middaa aan ugu daray oo aan taydii ugu siibay. Marka mar baan xataa waxaan ku fikiray mid kaloo yar oo isu ag istaagay. Markaan arkay armaad mataqaana yacni buumahiisana siisaa. Markaa waxaan dambe waxaan ogaaday mid yar iga hoosayso yaysan marada kaa dhicin baan istiri.
Anaa ka hadlayno.
Haye walaalkay.
Bele, Bele, ingia tu hapa. Bele, Bele. Legend. Wewe, ninka hata legend wa ninka. Legend, legend.
Runtii aadan ugu faraxsanahay soo dhaweynta lagu sameeyey mid kamid a garoomadan kusoo barbaaray. Waxaan waa garoomadeennii gobolada, weliba magaaladan kusoo barbaaray, meeshan qaar kasoo bilaabay. Caro noocan weli arki doontaa. Marka waa aad ugu faraxsanahay macallimiinteeda, macallin Geeley, macallin maxaa la yidhahdaa Jabse. Runtii aad ay ii soo dhaweeyeen. Weliba dhalinyarada halkan ku nool waa aad aan cimamadooda haysan waayo, waragaan cimaamada la haysan karin. Aad ugu faraxsanahay. Marka runtii pressure ay saarano waxa weeyaan salaxa waa meel kooban hor goolka cawrisa u tegi kartid meeshaan saa u weyn. Ilaah maraha igu celiyo.
Wab amin. Wab amin.
Haye haye haye, naga bilaaba bahasha, naga bilaaba.
Ay ay. Haye.
Ibrahimow, isa qaad waa kaas.
Runtii macallin Jabsaye, galabta waxa waa cimaamaday ahayd macallinkayga.
Si fiican loo ciyaaraa.
Aad iyo aad.
Laacibka hat-trick soo dhaliyey.
Wallahi macallin intaas mooyaane galab galab iska macallin. Ya, runtii aad ugu faraxsanahay maanta garoonka macallin Jabshan ku ciyaarnay. Weli haddana garoon wuxuu ahaa ciidow ahaa, waa garoomadii aan kusoo barbaaray, waa macnaa garoomadaas waa garanaya. Waxaa la yidhi lafa dabaal yaqaana ma shidaan. Ebel weli ciid kusoo ciyaari jiray anigu magaaladeedii Jowhar. Ciyaarta waxaan kasoo bilaabay ciidana kasoo bilaabay dhoweyda, aad u garanaya. Runtii aadaan ugu faraxsanahay.
Berina baa roog waa insha Allah.
Rooga iyo rooga.
Waa la is arkaa berina insha Allah.
Rooga cimaamad waa insha Allah.
Waa insha Allah.
Ciyaar weyn ahayd. Asxaabta YouTube-ka waxaan leeyahay caawa ciyaartaan idinku cimaamadayaa oo muuqaalkan aan galabta idinka soo duubnay. Weli ciyaar kalaa jirta beri, macallin, garoonka oo lagu ciyaari doono.
Ah, Pumwani, Pumwani Galis.
Kabtaan kabtiin oo reerkey idinkaa fahmi kara hawshan.
Haddii Ilaahay arki doontiin insha Allah.
Jibaalkan jibaalkiini waa. Aad iyo aad. Marka waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay runtii oo waxay ahayd maalin cimaamadan ay ahayd runtii. Ilaahay ugu guulaystay meesha madaxa iga dhacaysay, penalty baan ku yara khasaariyey. Then asxaabta taageerayaasha oo macallinkayga macallin Jabshi ku jiray, dhalinyarada waxay yidhahdeen way dhiirigelin, war waa imaan doontaa wad. Ugu dambeyn saddex goolan helay runtii oo ciyaartu yacni aan ku barbareeyey. Marka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii. Waa unigu galab galab iska hayniyo dadkan inaan isku diraan ka baqaa. Maalin kasta goolan dhalay haddaan dhaho waxaan ka baqaa balaayo inay marka dambe soo raadsato meel laysaan ka baqaa. Ya.
Saa u dhahay goolan dhalin. Saa u dhahay gool iyo jawaan u dhahayo, waxaan ka baqaa inay balaayo weyn yaa maayo wallahi.
Dhulka dhigtay.
Bismillah macallin, laakiin yaa waa igu adkeynaya macallin nimankan, wallahi billahi waxaan isla galabta waxa waa ciil mugdi ku ceeji iga haysa macnaha baash yaa runtii aad ugu faraxsanahay.
Gameka noo biri insha Allah.
Insha Allah kaasna waa ciyaari doonaa. Ana horta salaxa ii si cumad badan macallin, waxaan ka rajaynaa bridge toraa lagu aadi nima indhaha ka ciyaarayo yaa bis waa ka macalinka la sii ballamaya inay maadaama leerka isagu safi doono. Marka waa weli waa ka aniga asxaabteeda Kenya ayaan la baashaalaya. Waataan nadir anigu Kenya waxay ka mid tahay meesha labaad ee ugu taageeraha badan channelkayga weeyaan. Marka Soomaaliya laga tago waa meesha labaad ugu taageeraha badan. Dhalinyarada yar yarka aad arkayseen waa dhalinyaro runtii aan yani waa dhalinyarada wadankii oo kale, waa intana Soomaali baa joogta. Dhallinyaradeennii waa aadan ugu farxay moogtahay baryahan nimanka Yurubta moogtahay shuqulo ka hor imaanaya, laakiin hadda Soomaalideedii dadkii aan dhexda ka galayo anigu el wiil cajaban ahaa cajabteeda dhexda ka galay. Marka ciyaartu way soo dhamaatay, berina ciyaar kale ciyaari doonaa. Midda kale Sabtidan insha Allah waxaan ciyaari doonaa kulankii kale ee TikTokleyda iyo YouTube iyo wariyaasha oo aan anigu qaybta ka ahay. Marka waa ka insha Allah wiilka haddaan ku daro wiilka dhalinyarada ahna ma taqaanaa runtii waxa weeyaan waa yarka waa dhiirigelinayay oo waa mid ka mid a dhalinyaradii garoonka imaaday buu ka mid ahaa maanta. Runtii waa yarka mataqaanaa yani asxaabta ka mid ahaayo. Haddaan fanaanada la gaaro dhammaantood waa jeclaan lahaa inaan la wada gaaro. Runtii waa wiilasha yar yar, dadka weyn ka soo qayb galay waa dad waaweyn, waa aad u ixtiraamaya. Dhalinta yar ayaan aad u sii jeclahay moogtahay. Rasuulka sal Allah alay wasallam wuxuu yidhi mataqaanaa yani wuxuu yidhi rasuulka carruurta yani hala jeclaado oo haddaad ka hor timaadaan madax u salaaxa nanac siiya. Marka maadaama aan gacanta wax ku wadin waa si qalbiyan baan asxaabtii dhalinyarada yaryarka ah ee soo koraya loo baashaalay, way la baashaalay. Runtii aadan ugu faraxsanayo. Midka yari maadaama fanaanada tiimka markii hore ay ahayd aan siiyey fanaanada tiimka ay ahayd, yacni hadda maadaama fanaanada tiimka ay ahayd midii aan mataqaana kusoo shuqulay Turkiga oo aan watay baan yarka yar u siibay. Waxaan diidayaa yarka inuu mataqaana yacni iga yaraa waxaysmo oo iga calol xumaado, maadaama fanaanada uu qaatay oo laga celiyey din baa middaa aan ugu daray oo aan taydii ugu siibay. Marka mar baan xataa waxaan ku fikiray mid kaloo yar oo isu ag istaagay markaan arkay armaad mataqaana yacni buumahiisana siisaa. Markaa waxaan ogaaday mid yar iga hoosayso yaysa marada kaa dhicin baan istiri mooyaane oo ugu wada dari.
Macalinka, macalin, fanaanada, fanaanada, macalin, fanaanada.
Isagoo fanaano wato si fanaano gashoota. Caadi waa dhib malaha.
Hay hadal waraa.
Asxaabta kale maxaa leedihiin?
Waxaa qaybinaysa insha Allah.
Aad iyo aad.
Insha Allah, insha Allah.
Waa ka macalin Jabshi, waa ka dhalinyarada waa
Beri funaanada oo qaybinayn waa la keenaa.
Insha Allah, insha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Macalin nimankaas yarkan jeclahay macalin, nimankaas lagu jiraa insha Allah. Waxa weeyaan marna waxaan isku dayay intaan meesha ka bixin hal mar kulan yar inaan dhalinyarada u qamaqaabiyo, waan jeclahay macalinkii insha Allah dhalinyarada ha Isliin.
Waa la isku keenaa.
Insha Allah, insha Allah, waa kaa.
Hal geema adiga qaban qaabisay.
Insha Allah bis, insha Allah. Ha weliba ilmaha yarka waxaan rabaa macallin hal mar hal koob inaan u dhex dhigaan rabaayo oo runtii qaban qaabsan garoomada wixii aan isla habayno insha Allah. Waxaan rabaa dhalinta yaryariska ah ee under waxa weeyaan 10-ka iyo 12, 13 somaan kuwaas waa kuwaasaan rabaa inaan barbaarsado aniga. Kuwaasa waxaan rabaa inaan broni, waxaan rabaa inaan wax ka dhan kasoo inay waxaan rabaa in saddexan kuwaaninaya kuwan waa tegay moogtahay inay wax bartaan, inay cibaadaystaan, inay maqaarka isku haayaan. Intaasaan kula dadaali doona dhalinyarada yaryarka, waan dhiirigelinayaa. Marka aad iyo aad waxaa maalin fiican halkan kusoo qaadanay. Waxay qayb ka tahay macalin Jabshi maalmo ii diyaari maalintii koowaad dabaaldegeena, yani soo dhaweynteeda weeyaan. Still maalinta beriyaa noo raaci doonta. Still waxaan dhexda ka joogaa nin ciishooda ma hayo bahda isboortiga, macalinka iyo asxaabtii dhexda ka joogaa. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa qaybta ku aadan xalayna waa madax dugsiyaa lay sameeyey, macalinka ii madax shubayo, meel baan halka ku wada cuntaynay waan ku baashaalay. War ninkii ma ogtahay markaan Turkiga tegay macalinlow baa dhalinyaradii Soomaaliya iyo meel kastoo caalamku waxay yidhahdeen mataqaanaa waa saaxib, saaxib, saaxib. Markaa waxay yidhahdeen dhalinyarada Soomaalida meel kastoo jooga waxay yidhahdeen mataqaanaa war ninkaa Turkigu markaan tegay way la dardaarmeen dadka YouTube waxaa war ninkaa war soo dhaweeya, war ninkaa maskiin weeyaan ha loo cimaamado. Marka laakiin meeshaan yacni la dardaaran u baahan waxa weeyaan waa dadkii iyaa dardaaransanba niman odayaal la joogo, macalin Jabshi uu joogo. Marka runtii aad iyo aad marka barnaamijkeennii intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Xilli habeen baan doonaya, ciyaarta ay soo dhamaatay. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay marmarka ma shuqul gaalayn karna 90-kee Ama Soomaaliyeyno oon maqaarka ciyaarno maalin kasta. Beri waan warkan kusoo tuuri doonaa yahay. Mar kasta shuqulgaal kama hadli karnee, walaalkiin ayaanta laag waa idinku ciyaartooy bis waxaan ku faraxsanahay soo dhaweyntaydii ee waddanka Turkiga. 10 gool ayaan helay. Bixitaankaygii soo Turkiga gabagabadii 7 gool baan soo helay. Furitaankii ugu horreeyay halkan saddex gool, laakiin saddexdan baa igu dhib badneed. Laakiin armeesha macallin shuba kuwaane ani markaa soo baxana kuwaas shuba ha, laakiin waa nafeeftay. Cooskuun baan garanaa mooyaane, waa meelahan kale. Waa marra ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa in ugu dambeysay waxay ugu dambeysay 12 jirkeygii, 13 jirkii, 14 jirkii ugu dambeysay, 15 jirkii. Markaas waxtaan garabka kusoo beelay kal xataa ujeeda anigoo meelaha shuqulaynaya waxaan wareejinaya lagu dhuftay. Asxaabtayd, nabadgelyo.